Oo Ruush wata, Vladimir Putin baad wadatay iyo Midowgii Sofiyeetka iyo Washington DC baa kugu furnayd. Markaas halkaa ku mariyey dee, aad ka baxday, qalan qalaad martay dee, qalan qalaad martay. Naaleeye Axmedna waa ka qaxay, Warsangelina waa ka qaxay, nimankii Nuux Cumar dee. Markaa maanta inaad halkan waxweyn aad ku kibkibirto, fulaamiso, de waynu isgaranaynaa, dad is yaqaanayn nuure Ceergaabaade isgaranaynaa. Hal ceel, hal masaajid, hal maxad, waxba kuma lihid haddaad wanaagga ku joogi weydo. Weliba ragga guryaha ku jira ee Cabdi ee uu kowga ka yahay ninkii la odhan jiray Ina Xirs Jamad Cabdikariin ee baraska qaba, baras cumaamad buu xidhaa markuu Ceergaabo dhex maraya, cas buu saa isugu duwa, baras buu qabaa moogta, waa munaafiq ee hoteelka xun ee Royal la yidhahdo ku jira, waa lagu garanayaa. Haddaad munaafaqada joojin weydo, ciyaalka aad soo dirayso waa Bacabdale, Naaleeye Axmed Bacabdale wey. Ceel magaalada kuma leh, oo beer kuma leh, oo farmasiig kuma leh, oo kawaan kuma leh, oo iskuul kuma leh, oo maxad kuma leh, oo MCH kuma leh, oo mashiin leer kuma leh. Habeenkii intuu qayilo waa munaafiq. Waxaan garanayaa anoo Ceergaabo joogo oo cumaamad cas xidho, baras baa Ilaahay dibnaha ka geliya. Baras qofka xun ee munaafiqa ah baras baa Ilaahay kuwaa ka geliya mugta, baras baa Ilaahay ka geliya afki. Markaa wuu ku fiday, extension buu baraskii yeeshay. Markuu masaajidka soo galo cumaamad buu isku duuduubi jiray. Kiibaa imanka ciyaalkii shirinaya, ma ogtahay? Marba islaamaha qurbaa jooga intuu la yidhaahdo Ceergaabaan dagaal ka ridaynaa, markuu bisaaradostadii markuu bisaaradaysto ayuu hadba telefoon soo diro, ayuu yidhahdaa Ceergaabaanu dagaal ka ridaynaa, kanaan samaynaynaa, keer baan samaynaynaa, xoogaa lacageeda noo soo dira. Dee ma isfahmaynaa dii? Eeg dee, baasheela waxaa wanaagsan qofka bini aadanka ahi inuu caqligiisa iyo waxa weeyaan maankiisa iyo midabkiisa iyo muuqiisa inuu kaxeeyo. Way qurux badan tahay oo way wacan tahay oo way wanaagsan tahay dee. Yaa taas baan horta dee kaga imanayaa. Tan kale Hargeysaan u wareegaya, ina Mooge iyo heegadii sun. Ninkii Cabdikariin Axmed Mooge ayay haystaan. Maxay ku haystaan Cabdikariin? Cabdikariin Axmed Mooge laba qodob baa lagu haystaa. Inoo garaaca shaashadda. Cabdikariin laba qodob baa lagu haystaa. Labada qodob ee lagu haystaa wax kale maaha, waa simbeli. Waxaa lagu haystaa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa lagu haystaa, maxaad Cabdiraxmaan Solteelko lacagtii u cuni jiray aad u fashilisay ood wada dabaq iyo wada mool u dhistay? Waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, maxaad Muuse Bixi u riday? Cabdikariin Axmed Mooge Solteelkana wuu fashiliyey wixii cuni jiro, wada dabaq burdaa dhisayna Mooge, Muuse Bixina wuu riday. Egaspiajo aruux laandheeraysanaa. Markaad laandheere laandheere dhalay tahay aad afka taagayso, waa noocaas oo kale dee. Muuse Bixina wuu riday oo dhulku ka taagay. Waree Cabdiraxmaan Solteelkana beentii iyo barabagandadii iyo indhabeelkii iyo wixii la boobayey iyo ummaddii uu baabiinayey iyo dadkii uu isku dirayey iyo wixii lagu qiilayey ayuu qaawiyey. Solteelko caadi buu u qaawiyey, dadkii buu tusay. Ismaqlaynaa, Solteelko intuu qaawiyey buu dadkii tusay. Ilayna Mooge iminka reer nimankii Kulmiye, marka hala Kulmiyo oo waxaan islahaa Kulmiye waayo arag buu noqday, wuu waxa ku wuu laandheereeyey sidii aad mucaaradka u haydhan oo kulu idin mucaaridayaa. Waxay ka bilaabeen unina Moogun bay ka bilaabeen markiiba dhag. Dee mucaaradada nooca maaha. Baabulaahi ma idin soo yaro dirnaa seminaar, ha idin soo yaro baray, workshop ya training buu idin siin lahaa dee, moogtahay, upgrading ah. Waayo mucaaradnimadu upgrading bay u baahan tahay. Waxaan islahaa 7 sannadood mucaaradadii bay Kulmiye idinka barteen, moogti midh bay baran. Ina Moogo shaqaynaya iskuullada, ceelasha, wadooyinka, sekondariyada, hoose dhexaha, elementaryga, intermediate-ka, MCH-yada, buundooyinka, biriishyada, laamiyada, jidadka, kawaanada. Ninkii dunidiiba saa waxaan kuri dhalaaliyey bay waxay la soo taagan yihiin ina Mooga waa tuug ayaa lala soo taaganya. Madaxweynihii adinka hayeyna dee Muuse ahayo, Muuse teg. Muuse xitaa waa ninka adinka hayey ee dhaqaalaha ka xidhay. Biriishadu habeenkii dhisayna Moogay buu Muuse saqda dhexe xoogaa lacaga ku bixin jiray iyo Solteelko ee odhan jiray soo jijibiye, soo dudumiye. Laamigii saaka la dhisay baa habeenkii cagaf cagaf la jiirsiin jiray, kar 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 kar, si laamiga loo baabi'iyo. Ina Moogaa la xaasidaya moogti.
Ya markaa Kulmiyana waxaan leeyahay, Kulmiyow, reer Kulmiyow, waad dhacdeen. Ilaahay qalbiga ha idiin qaboojiyo. Ilaahay waxa weeyaan mucaaradnimada ha idin baro. Ilaahay waxa weeyaan qalbiga ha idinka reebo. Dowladdii Ciraa Somaliland madaxweyne ka noqday. Kulmiyow, dee waa la xamilaaye, xamila guuldarrada. Waa aniga idinku yidhi kiniini, kiniini baan idinku liqsiinaya. Wataan idinku yidhi guuldarrada waad liqaysaan, kiniini baad ku liqaysaan. Alla, doorashada 4 cashaa ka harsanayd. Maalintaan idinku lahaa doorashada 4 cashaa ka harsanayd, kiniini baad ku liqaysaan guuldarrada, qadhaadh baad ku liqaysaan, macaan baad ku liqaysaan, dhanaan baad ku liqaysaan, qadhaadh baad ku liqaysaan, sii jeed baad ku liqaysaan oo soo jeed baad ku liqaysaan baan idinku yidhi anigu. Kadaloob iyo kaamudhuur iyo kumburuur baad Kulmiyo ku liqaysaan baan idinku yidhi. Waxaan idinku yidhi dhidid waaweyn baa idinka iman doona, waad dhici doontaan, madaxa idin qarxi doona, xumad jebin baad u baahnaan doontaan, waad waalan doontaan, waad wereeri doontaan, korkiinoo dhan baa dhididi doonaa idinku yidhi. Waxba idinkamaan qarin. Kulmiyow, xamildii shalay baa Wadani dhacay. Markuu dhacay miyuuna weyni manan weyn, mucaarad adag baan kasii noqona, mucaaradadayda baan sii labalaabnay. Dee Kulmiyow, waxa weeye jileecaya iska daaya, nugeelka iska daaya, laandheereeya, kor u baxa, noqda dad stronga niyow, dad adag noqda, dad adag noqda, garan karaya mucaaradnimadu waxay tahay, garan karaya waxa weeyaan dee maaragtay dhaliisha garan karaya. Runna waan kuu sheegayaaye, waa maxay mucaaradnimo? Mucaaradnimo waxaa la yidhahdaa, mataqaanaa Kulmiyo? Mataqaanaan idinku aan idin baro. Eg, mucaarad waxaa la yidhahdaa, mucaaradku waxa weeye, mucaaradku waa muraayadda laga daawado amba laga dheehdo. Mucaaradku waa muraayadda laga dheehdo khaladaadka ay gasho dowladnimadu, khaladka ay dowladdu gasho muraayadda laga arko ayaa waxaa la yidhahdaa mucaarad. No morales, si fiican u mucaarada, waxbarta. Midda labaad, dee Kulmiyo, haddaad dhacdeen maayarkaa ku rawixina, maxaa khaldan? Dee maayarku baabad ku rawaxdeen be, maxaa idinka khaldan? Ina moogaa bataacto gebigiinaba ku rawaxdeene. Haddaad dhacdeen dhulka maydaan dhaafin, dad caadiya baa tihiin. Kulmiyow, niyadda khayr u sheega, happy to happy, shaydaanka iska naara. Waad dhacdeen walaalayaal, xumad jibinta walaalayaal badsada, kuwiina qiilaqaadka aada u cuna, murqaanka maaragtay istaad raaciya, caadi dee iska dhiga. Kulmiyow, wallaahi waa dhacdeene, caadi iska dhiga. Haddaad dhacdeenna dee maydaan dhiman. Kulmiyow, dad caadiya baa tihiin. Maan idinku dhaaranaa inaydan shayaadiin ahayn, inaad dad caadiya tihiin? Caadi iska dhiga. Dee weligeed baa la tartami jiray oo waa la kala adkaadaaye. Annaba 17-ka baad naga adkaateen haddaan wadaninahay, anaguna dee 14-ka 24-ka ayaan dee idinka adkaano, dhulka idinka taagnay. Taasi waa taa. Ta labaad, dee maayar shaqaynaya oo update oo off aan ahayn oo ona baad ku dhegantiin ood kusoo wada rawaxdeenba. Hadduu xitaa idinku inamoogeeda ka aamuso oo annagu idinka aamusno, xitaa taageerayaashiisu dee waxa weeye waxqabadkiisii baan aamusayn. Waxqabadkii baa muuqda, biriishadii baa muuqda, ceelashii baa muuqda, biyihii baa muuqda, leyrhkii baa muuqda, wax waliba way muuqdaan. Dhegihii baa maqlaya, indhihiina way arkayaan. Marka Kulmiye waxaan leeyahay, dee Baabulaahi baanu idiin soo diraynaa, upgrading ha idiin sameeyo insha Allah, suu idiin baro mucaaridada. Isna giijiyo oo cabaadkiiyo hinta dee yaraysta, calaacalka iyo maaragtay tawaawuc waa wax xun weeyaan. Waxaa fiican ninka rag inuu dhexda xidho. Waayo Cabdikariin Axmed Mooge labaad ku haysataan reer Kulmiyow, waxaad ku haysataan Muuse Bixina wuu riday Solteelkana, wuu fashiliyo, wuu qaawiyey siyaasadiisii iyo wixii hantidii ummadda uu ka boobi jiray, wuu qaawiyey runtii. Solteelka caadiga wuu qaawiyey, ha haye, wuu qaawiyey Cabdikariin Axmed Mooge. Qalbadda Ilaahay ha idinka reebo. Ilaahow yaanay cawriyin, Ilaahow niyadda bal Kulmiye, Ilaahow Kulmiye ishiisa ka baacayna Mooge. Aamiin soo qora. Ilaahow ina Mooge ishiisa ka baacay Kulmiye. Ilaahow maayarka yaan Kulmiye naga cawriyin. Ilaahow maayarka caasimada Kulmiye isha Kulmiye ka du. Ilaahayow Rabbiga yaanay cayuuminin. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow ishooda ka baaci isha Kulmiye. Ilaahow hus baan nidhi, hus iyo has baan nidhi, waxaan nidhi shar gudban, shaydaan xijaaban, waxaan nidhi dee wixii xunba waxa weeyaan hus baan nidhi. Kulmiyow, yaahu Kulmiyow, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Oo maayarka dee maayarka dhibta ka daaya. Isagii baa shaqaynaya, isagii baa hadlaya, isagii baa buundooyinkii wadooyinkii baa shaqaynaya. Midda labaad, Kulmiyo, iminka mucaarad baa tihiine, ilaa meesha Muuse Bixi waa ka tegaye 13-ka Disembar markuu Muuse madaxtooyada lasugu tegaya, xafladii weeye, khudbaddaa la akhriyaya. Mudane madaxweyne, macaa waa 13-kii Disembar, waa habeenkii lagu dhaarinayey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, laandheere laandheere dhalay. Khudbadahaas habeenkaa laga shubaya madaxtooyada. Khudbaddu markay dhammaato, intaan aanay dhammaan bartamaheeda.
Waa la dhaarinaya. Waxaa igu wallaahi, waxaa igu wallaahi, igu bilaaye, igu bilaaye, igu tullaaye, igu tullaaye, dalka dadka waka wuu dhaaranaya. Ciro kitaabkaas maraya. Khudbaddu markay dhammaato, Muuse Biixi dee albaabku ka baxaya madaxtooyada gudaheeda, xitaa dib usoo eegi maayo. Bay bay. Cidladaana isdhigay, cidna eersan maayo, cidna eersan maaye. Shiya caloolyo eedkama biyaan, tala cayn wareegtana, tala cayn wareegtana, layskuma canaante. Albaabkaasuu ka baxaya madaxtooyada. Dabeetna geydhka madaxtooyada marka lasoo galo, dhirta yaryar baarkinkiisa gaari ku jira ayuu daaqada iska furayaa Muuse, wuu gelayaa, dabeetna waa lagu xidhayaa, qam, albaabku ka boodaya, maca salaama. Markaasaa Ciran habeenka madaxtooyada dhexdeeda afkasaa u taagaya, waa la dheereynaya dee adeeg de. Markaa Kulmiyow, reer Kulmiyihiinan ina Mooga beenta ka sheegaya ee ku dhegan ee caayaya ee aflagaadeynaya, xitaa haddaad xiiqdaan oo aad qaylisaan oo cabaad dhareer aad sii daysaan, ilan golihii deegaankana muxaafid buu u badan yahay, madaxweynihii waddanka qabsadana waa muxaafid, ina Moogana waa muxaafide. Dee yaa idinka bedelaya? Bal idinkaan idin dhiibay, yaa idinka bedelaya? Bal ii sheeg, bal cidda idinka bedelaysa. Ilan inaad been sheegaysaan waa laydin arkaa. Maxkamaduhu waxay idin ogyihiin inaad been sheegaysaan, madaxweynuhu wuxuu ogyahay inaad been sheegaysaan, ummadda reer Somaliland waxay arkaan Kulmiyo inaad been sheegaysaan. Bal cidda idinka bedelaysa, bal dee Jabuutina haddaad telefoon Kulmiyo u dirlaa, Jabuutina waa ta islaayeen. Bal ina Mooge cidda aad ka ashkateynaysaan waayo? Mareer 26-ka Juun bes baa laga ashkateynayaa miya? Bal ii sheega de cidda ina Mooge laga ashkateynayo, bal horta ii sheega de. Bilaahi baan idinku dhaariyey, bal halkaa kusoo qora, ina Mooge yaa laga ashkateynaya? Eeg, hooyaa la caaya moogta, waa gabadh laakiin nigada waay. Bal cidda ina Mooge laga ashkateynayo ii sheega. Marka kuwa yarare qaylinaya la ina Moogaa sidana, wadadaasa sidana, waa halkanaa keena, halkanaa fulaana, halkanaa kidhiisha, cashuur bixin mayno, fulaan bixin mayno. Cashuurtu waa sandullaniyow, afka kamaad odhana meel kaloo huguntay baad ka tiriyo. Wallaahiya car maadaa diidi karaa cashuur? Wallaahi baana diidi karin, iyo bilaahi iyo tullaahi inaana diidi karin, ma diidi karin. Sankaa kuu daloola, sanka halkaa na kuu daloola, ma diidi karin. Haye, anaa kuleh, qofka cashuurta diidaa waa Somaliland diid, sharcigaana la horkeenaya, maxkamad baa lala tiigsanayaa, wallaahi bilaahi lasoo saarayaa, waxaa kaloo lasoo hortaagayaa isagoo no face oo bilaa wejiya. Haye, sida caadigaadii. Haye, waay. Shalay markii waxa weeyaan reer Kulmiye waxay aamini laayihiin waad dhacdeen. War wallaahi waad dhacdeen, oo bilaahi waad dhacdeen, oo tullaahi waad dhacdeen, oo Muuse waa guultaraystay, oo 208,000 oo cod baa lagu karbaashay. Ka gabo heesti meed, ka gabo Muusow, ka gabo, ka gabo Muusow, ka gabo, ka gabo. Qadaadkaasaa looga sii dhirbaxay, ka gabo, wallaahi billahi qadaadkana waa laga sii dhirbaxay. Ka gabo, ka gabo, ka gabo, ka gabo, hodhodho, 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 ka gabo Muusow, Muusow ka gabo. Uu ka gabaday. Eg, markaa reer Kulmiyow, indha adeega iska daaya, waad dhacdeen, dhulkaa taallaan. Masalan Maxamuud Xaashi baad ka ashkateynaysaan, ina Mooge waxba nooma qaban, ina Mooge laamigii buu saa u galay, ina Mooge kan kaluu galay, ina Mooge. Markaa Maxamuud Xaashi baad ka ashkateynaysaan, Cabdikariin Mooge miyaa? Bal yaa laga ashkateynayaa? Yaa laga ashkateynaya? Bal soo qora ina Mooge. Reer 26-ka Juun baa meelahooda ayara mudaharaadaye, bal ina Mooge ciday ka ashkateynayaan baa loo baahan yahay. Ina Mooge laba masalay ku haystaan, wax kale laguma haysto. Ina Mooge waxaa lagu haystaa Cabdiraxmaan Solteelkana wuu qaawiyey, maryuhu saa ugaga dhex saaray niyow, waayo lacagtii uu cuni jiray iyo musuq maasuqii iyo wixii lagu qayili jiray ayuu ummadda tusay. Dee wada dabaq, wada mool, wada iskuul, wada police station, wada bas, wada laami, wada bridge, wada maxad, wada kawaan, wada xanaano, wixiiba wuxuu ka dhigay nooc kale dee laandheeranimo. Ummaddiiba wax loo qabtay. Waryaa, bal waxa bal cidda ay ka ashkateynayaan in leeyihiin ina Moogaa sidana, ina Moogaan waxba qaban waayo. Ma Jabuutidii Muuse Bixi ay islaayeen baa laga ashkateynayaa? Mooyi. Ma waxaa laga ashkateynayaa wadanka Yaman aynu dariska nahay baa laga ashkateynayaa Cabdikariin Axmed Mooge? Mooyi. Oo laleeyahay Cabdikariin waxba ma qaban? Mooyi. Ma waxaa laga ashkateynayaa Maxamuud Xaashi baa fariin loo dirayaayo laleeyahay ina Mooge Waxa weeyaan waxba muu qaban mooyi. Bal idinkaan idiin dhiibay, bal ina Mooga cidda laga ashkateenayo anigu weli ma fahmine, bal ii sheega, anu ma garan dee. Waayo dowlad muxaafada baa timi, dalka iyo dadkana waa loo shaqaynayaa. Ina Mooga nin qabiiliya maaha, nin qabyaaliya maaha. Dee Muuse buu ku yidhi, Muuse uftee dalka ma geydid dee. Muuse niyow, waxaa tahay wax waalan oo iimaanla oo indhabeela oo ismaliiga dee, qoryo ismaris baa tahay Muuse, dalka wallaahi baanad geyin buu ku yidhi Muusow. Intaasay ku haystaan keliya keliya, waxay ku haystaan Muusuu riday, Muusuu riday, Muuse, Muusuu riday. Daarood oo dhan baa Somaliland waxay ugu dudaan mataqaanaa Isaaq SNM baa riday dowladdii Siyaad, dowladdii Daarood ka talinayay SNM baa riday, yacni Isaaq baa riday dowladdii Siyaad Barre. Dee dowladda ummadoo dhan baa wada lahayd Daarood, Daarood aduu iskamaad lahayn dee. Eg cuqdadii Daaroodkoo kale dee horta kaale Kulmiyo alla imanina dee, ila wixii isla fahmaynaaye. Waxaad u dudaysaan oo aad u qaylinaysaan waxa weeye waa labada arrimood. Cashuurna ma diidi kartaan. Degmada Maxamuud Haybe waa degmada Hargeysa ugu weyn, waa degmadii ay kasoo baxaysay 60,000 ee cod. 33 sannadood booyadaa u dhaamiya, ma haysato biyo, biyo uma tagaan. Hadeeg ma mudaharaado, ma qayliso, cashuur ma bixin, ma tiraahdo cashuurta ma bixin waayayo, ma kareemiso, ma fulaamiso, ma ka dhiishiso. Hadeegde marka waxa weye muhiimaddu miyirqabkaa lagu soo noqdo. Reer Kulmiyow, waad dhacdeen, inaad dhacdeen iimaansada, inaad dhulka taallaan iimaansada, caadi iska dhiga. Ina Moogana waxa weeyaan dee dadkaaba idinla yaabay markaad ina Mooga wax ka sheegtaan dee. Waxqabadkiisaas unbuu idinku karbaashaya isaguna, ummadduna way idinla yaabay, idinkuna aakhirka way idin xushoon dee. Ahay, aakhirkana way idin xushoon. Ma isfahanteen? May fahanteen? Si fiican may fahanteen? Yah, idinkuna aakhirka way idin xushoon dee. Ahay, inoo garaaca shaashadda.